Maantay ninka la yidhaahdo Ciro waxaa gacanta ku haysta niman maaragtay qaar xabsiyada ka soo baxay, sida ninka la yidhaahdo Daa'uud Iidloo kale oo maaragtay nin maaragtay dambiile ahaa oo la yaqaano, iyo shakhsiyaad maaragtay aan maaragtay ku habboona. Wax sidii madaxtooyadii Muqdisho ka jirta Cabdulaahi Yuusuf waqtigiisii, wiilal yaryara Cabdulaahi Yuusuf ag fadhin jiray oo maaragtay oo waxay sameeyaan oo ku odhanaya: "Madaxweynaha miyaad rabtaa inaad aragto? Haa, $100 keen, telefoon kusoo tuur $100." Waxa weeyo sidii buu haddeer maraya. Waxaa ii muuqataa tii shalay Cabdiraxmaan Tuur ku dhacda oo baabuurka loogala degay Hotel Maaweel hortiisa in maaragtay Cabdiraxmaan Cirana loogala degi doono. Waxaa ii muuqata meeshii uu shalay maaragtay ururka SNM raggii baaba'shay ayaa maanta hawshii haddana qabsanaya. Muuse inta laba xabadood wiil yar kor u riday ayuu baabuurka inta iska tuuray oo buuq kiciyey. Markaasuu haddana markuu soo noqday, Muuse, Muuse, taariikhda uu Muuse ku leeyahay oo wanaagga uu dalka u sameeyey iyo dadka u sameeyey keebu. Maanta waxaa dib u soo noolaaday SNM in raggeedii maaragtay jabhadda ahaa oo ragga ahaa oo isbedel doonka ahaa ayaa dib maaragtay Ilaahay subxaana qaadir ah talada gacantooda u soo geliyey. Waxaan rajaynaynay sidii shalay ku dhacday madaxweynihii maaragtay hogaamiyihii jabhadda SNM maaragtay Cabdiraxmaan Tuur, Allaha u naxariistee, raggii ka haray oo uu hoggaanka u ahaa inay maantay waa guulaysteen. Waxaan rajaana soo gashay in Soomaaliya wax u hagaagi doonaan, in qarannimadii Soomaaliya dib loo agaagumi doono, in hoggaan maaragtay rag ahu ka soo bixi doonaan, inaan meeshaan Muqdisho la yidhaahdo waxaan ku haynaa huma jiraan. Gobolladan kale qabiil qabiil ayaa loo kala xirtay. Wax hadaf qaran oo sawirkeed samayn karaa waxaan islahayn raggaasaa maaragtay maantay rag taariikhdii garanayo oo wax garanaya weeye. Sidaasaan rajadaasaa nagu jirtay. Rajadii sidaas ahaa waxaa ii muuqata inay dhabarka ka jabayso. Waxaa ii muuqata tii shalay Cabdiraxmaan Tuur ku dhacda oo baabuurka loogala degay Hotel Maaweel hortiisa in maaragtay Cabdiraxmaan Cirana loogala degi doono. Waxaa ii muuqata meeshii uu shalay maaragtay ururka SNM raggii baaba'shay ayaa maanta hawshii haddana qabsanaya. Waxaan rabaa marka inaan u sheego nimankii jabhadda ahaa oo maaragtay raggii waxa ka haray wax maanta garan maayo inta maanta ka nool. Dee raggu maaragtay 30 iyo dhowr sanaa ka soo wareegtay, waanu rag waa la wada gaboobay, magacyadoodii qaarkood waan iska hilmaamay. Wixii aan garanayey wixii ka haray waxaan idin leeyahay maanta Ilaahay baa jaanis idin siiyey oo maaragtay gacantii ayaa taladiina ku soo noqotay oo maaragtay wixii aad shalay usoo dhimateen. Anigu waan garanayaa dadka dagaaladaas ku soo maaragtay baaba'ay oo maaragtay raggii Burco iyo maaragtay Hargeysa inta soo galay diyaaradaha lagu garaacay oo laga saaray, raggaasay ahaayeen. Raggii maanta aan sugaynay inay dib maaragtay u soo kabsadaan oo maantay meel la dhihi karo waxaa laga raaci karaa raad Soomaali. Haddii dadku kala lunto meel baa raadkeeda laga bilaabaa. Ummadda hadday kala luntee meel baa halkaasay ka bilaabanaysaa ayaan islahaa. Ayadii marka waxaa muuqata maantay inay maaragtay meesha ka sii baxayso. Waxay meesha uga sii baxaysaa maantay ninka la yidhaahdo Ciro waxaa gacanta ku haysta niman maaragtay qaar xabsiyada ka soo baxay, sida ninka la yidhaahdo Daa'uud Iidloo kale oo maaragtay nin maaragtay dambiile ahaa oo la yaqaano, iyo shakhsiyaad maaragtay aan maaragtay ku habboona. Waxaan u carabaabayaa ninkaas waxa weeye dee waxa weeye sidii waxaa meesha madaxtooyadii Somaliland ka jirta, sidii madaxtooyadii Muqdisho ka jirta Cabdulaahi Yuusuf waqtigiisii, wiilal yaryara Cabdulaahi Yuusuf ag fadhin jiray oo maaragtay oo waxay sameeyaan oo ku odhanaya: "Madaxweynaha miyaad rabtaa inaad aragto? Haa, $100 keen, telefoon kusoo tuur $100." Waxa weeyo sidii buu haddeer maraya. Meeshaas markay gaabto corruptionku halkaas gaarana midda Muqdisho ka jirtoo kale weeye. Meeshaas waxaa kulumaya marka raggii shalay maaragtay u soo dhintay, ma fahamta, qarannimadan ayaa meesha ka baxaya. Janis ayakii lama soo dhoweyn doono, dabaddaa lagu wada fogeyn doonaa, waa la fogeyn doonaa. Kabacdi markii la fogeeyena way niyad jabi doonaan. Markii la niyad ay niyad jabaanna dad aan shalay xaqla ahayn ayaa taladii la wareegi doona. Marka waxaan soo jeedin lahaa, niman yahow, sidaas ha ku niyad jabidnina. $100ka dollarood ku gadaysiin madaxtooyada iska baxsha, madaxtooyada gala, tala wadaag sameeya. Soomaali idinkay idinka dhursugaysaa. Meeshaan Muqdisho la yidhaha waxaan ku haynaa ma jiraan.
Qarannimo kuma hayno, qabiilnimona kuma hayno, qowm Soomaaliyeed oon u maqannahayna ma jirto. Waxa weeye meeshan waxaan ku haynaa kala boob iyo qalfooftii qaranka in la iibsado iyo maaragtay nin maaragtay samaynaya example Soomaali kala geynteeda ka shaqaynaya oo maaragtay Soomaali sidii u kala geyn lahaa, iyo nin odhanaya waxa weeye anigu Muqdisho keliyahan xukumaya. Awooddu maalinba meelay ku soo koobantaa. Waxa weeye gobollada oo sida Galmudug iyo sida Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo meesha la yidhaahdo Puntland, waxa weeye waa kala qoqob qabiiliya oo qabiil walbaba meeshiisii jufo yar u haysato. Jufadii haddana uma dhammaystirno, dadkii raalli kuma wada ahan, oo meel aan dadku ku ciil qabin ama maaragtay aysan cadaalad darra ka jirin ama aan maamul xuma ka jirin ama amni darra ka jirin ma jirto. Meel kasta amni darra ka jirta. Markaan amni lahayn, ee cadaaladna lahayn, ee qalfooftii qarankana la feeqanayo, meeshaas waxaa ka muuqata qarannimo kama soo socoto. Meeshaas waa in rag u kacaa dalkan oo yidhaahdaan alla ilahay taladan maanta aanu ka maaragtay bedelno. Raggii bedeli lahaa waxaan isnidhi maanta iftiin yar baan ka sugaynay Hargeysa inuu ka dilaaco. Waxaa kaloo kuu soo haray waxyaalaha laydinku jahaynayo oo ah inaad reeraha kale oo Soomaalida ah oo hadba reer lagu duulo oo maaragtay la aado meeshii la dhihi jiray Saylac iyo in la aado meeshii la dhihi jiray Boorame iyo in hadba meel la aado dagaal reereed. Waxaa ku fashilmay ninkii la dhihi jiray, waxaa ku fashilmay ninka la yidhaahdo, waxaa ku fashilmay ninka la yidhaahdo Muuse. Waad ogtihiinoo Muuse reer iska degan oo degaankoodii degan oo raalli ka ah oo la jooga ayuu xabad ku bilaabay iyo waa idin qabsanayaa oo dowladdaa idin noqonaya. War reer reer dowlad uma noqon karo, inaan been isku sheegna lama rabo. War reer keligiis dowlad noqon karaa Soomaali ka imaan maayo. War waalida iyo beenta la isku sheegayo, baasaboorka Soomaaliya waxaa lagu baxshaa Hargeysa bartankiisa. Markii baasaboorkii Hargeysa lagu dhex bixinayo, markii madaxda madax corruptionka ah oo noo jooga telefoon lagula hadlayo oo Muqdisho lagala soo hadlayo, yaa beenta loo sheegaya? Waa dadka shacabka. War dadka shacab beenta la idiin sheegaya wax shaqaynaya maa. War wax kama jiraan weye beenta la idiin sheegayo. War Soomaali kale tegi kartaa oo ma jirto. War Soomaali keligeed reer dowlad noqon karaa oo ma jiro. Waa kuwaas waad ujeediin kuwii Jabuuti baa maaragtay reer keligiis dowlad ku ahaa oo markii Faransiiska aan ka kicinay ay maaragtay qoqobteen ay yidhaahdeen reeraan ku noqonayna. Ayakii oo kale eed sheeganayo isdilay maanta kala qaybsan yihiin oo reerba maaragtay jufujo usii kala baxaya. War wuxuu inay salleeyeeshaan oon qaran noqonno, horumar la gaalo, ma fahamtay, aan caalamka la tartarno, waxaa keeni kara midnimo iyo qarannimo hal qabiil oo Soomaali la yidhaahdaan. Wallaahi inaan reer keligiis wax keensan karaahu jirin. Wallaahi inaan reer dowlad keligiis noqon karaahu jirin. Waxaa kuu soo haray waxba waxbaa lagu dayaa. Waxa weeye waxaa naloo qoray oo iqtiraaca Etoobiya oo kala qoqobka oo loo baxshay maaragtay ethnic rules la yidhaahdo, afka ajnabiga lagu yidhaahdo, oo ah reer walbaba asagu ha is xukumo. Etoobiya waxay noogu tala gashay waa maanta ayada dhibaatada dhex taalla. Mele Sanaawiya u abuuray, wuxuuna rabay Meles Zenawi inuu inta Tigree dowlad u dhiso oo dowlad noqdaan oo super power ka dhigo, reeraha kale inuu gumaysto doonay, waayo dad isku jinsiya, isku dhaqana, isku diina ma ahan. Etoobiya waa dad aan weligoodba midoobi karin. Sidii oo kale annaku ma noqon karno. Reer keligiis is xukumi karaa ma jiro. Tigreegay sidaas u midaysnaayaa kala qaybsamo. Maanta waad u jeediinoo waxa weeye reeda midka la yidhaahdo goonibu u baxay oo wuxuu maaragtay raacay Oromuu raaca. Xoogaagii Tigreega ahaayoo reer Sawdka ahaa keliyaha isku haray. Ayakii waxay leeyihiin Eritrean dowladda la noqonaynaa. Waa u jeegdiin sidaas maaragtay caalamku uu maaragtay Afrika u socoto. Afrika reer reer ku hoos nool ma shaqayn karo, reer reer ku hoos noolaan kara ma jiro, laakiin reerku qarannimo ku hoos noolaan karaa. War waxaa fiican inaan inta arrintaas iska fiirino, aan qarannimadanada, ma fahamtay, inta agaagubno oo waxaan u soo dhimannay oo raggii soo dhintay. Waxaa weeye caloolxumada haysa. Waxaan xasuustaa maalin ninaan taliyo saad ahaan jiray oo aan taliyo dagaalyahan ahaan jirin inuu inta ragga jabhaddaa kaxeeyey oo buurta labi sagaala dhaladeeda saara. Waxaan xasuustaa 40 nin oo nool oo qaar dhaawacaya, qaar dhimashaha looga soo cararay oo looga soo tegey. War raggii sidaas qaarka soo gurguurtay Oo iyakoo gurgurisho ku yimid, ma fahamtay, ayaa maanta waxaa dhici kartaa inay nool yihiin baa dhici karta. War raggii saa soo maray oo dhibaatadaas soo arkay oo, ma fahamtay, subax walbaba maaragtay howlgalka intaas ku soo dhiman jirtay, maanta inta dib maskaxda uga shaqaysiiyaan, reer ma kor fadhi karno, ma kor fadhi karno nin danaysta ah oo danaysanaya. Waxaa kuu soo haray Ciro. Run ahaantii Ciro waa nin diblomaasiya, waa nin qarannimada wax ka yaqaan, waa nin maanta istaahile in maaragtay Soomaali maaragtay la iskugu geeyo oo uu gogol Soomaaliyeed dhigo. Laakiin halka qodob oo ka dhimana waxay tahay, war markaad meeshaad haddeer joogto saxdaad wax dad u qaban kartaa, lagu soo aadi karaa. War meesha haddeer aad joogto sax, war dadka kugu hareeraysan oo maaragtay dhibaatada ku haya dadka oo maaragtay dadkaas shakhsiyaadka ah oo, ma fahamtay, anigu inaan qof magaciis sheega ma rabin, laakiin afkaa iga boobay inkastoon maaragtay la socdo nimankii jabhadda ahaa. Intaan idhi war ninka u tago maaragtay la soo hadla, ayay igu yidhaahdeen loomaba tegi karo. Oo maxaa loogu tegi waayey? Waxaa haystay yidhaahdeen dad maaragtay kulligood maaragtay naga ilaalinaya. Marka oo lacag xoogaaya in lagu tago weeye, waxa weeye xoogaa lagu tago. Marka waxaa la rabaa qaymaha lagu tago waxaa ugu badnaanaya madaxda inta lagu qaabilo. Haddeer Xasan Sheekh marka la qaabilanayo waxaa lagu qaabilaa $50 iyo $100 ayaa lagu qaabilaa. Hadba askariga qofka maaragtay kuu geynaya baahida hayday ku xiranta. Marka waxaan u malaynayaa hadda xagga kama badna, markay ugu badnaato $1000ba ha noqoto. War $1000 intay isku dardartiin, intay u tagtiin ninkaan tala siiya oo sidaas maaragta uu ku jirto hawsha kuma shaqayn karto, ma sii ahaan karto. Taas horta hore waxaan usoo jeedinayaa codsi. Midda kale waxaa kuu soo hartay ummadda maaragtay dadka degan maaragtay waqooyiga, ummadda Soomaaliyeed ee waqooyi degan. War maantay waktigii maaragtay aad fakari lahaydeen weeye. Maanta waktigaad fakari, waktigaas iskhilaafi lahaydeen oo isdili lahaydeen oo, ma fahamtay, Muusa inta laba xabadood wiil yar kor u riday ayuu baabuurka inta iska tuuray oo buuq kiciyey. Markaasuu haddana markuu soo noqday Muuse, Muuse taariikhda uu Muuse ku leeyahay oo wanaagga uu dalka u sameeyey iyo dadka u sameeyey keebwa waa waxa weeye waa waxa khilaaf qabiili weeye, waa dabshid uu qabiil u shidayo weeye. Wuxuu rabaa inuu ninkaas meesha kaga tuurto, ma fahamtay, sidii looga tuuran jiray Cabdiraxmaan Tuur. War kuwa haddeer joogaa maanta Cabdiraxmaan Tuur iyo kama tuuran doontid Muusow. Muusow, wakhtigaaga waad qaadatay. Waxaan qabaa inaad dabka aad shidayso iyo maaragtay dhibaatada aad ka shaqaynayso iyo Somaliland maaragtay ayaan dowlad ka dhigayaa. Somaliland iyo reer aad dowlad ka dhigi kartaa ma jiraan. Walaalo, waxaan rabaa inaad ninkaas u dayso wakhtigiisa ha qaatee. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan maaragtay leeyahay waxaan la hadlayaa raggii odayaalay wada noqdeen, raggii maaragtay jabhadda ahaa. Waxaan idinka codsanayaa lacagta albaabka lagu galo Ciro iska bixiya, gala Ciro tala siiya. Sidaas ayaa maaragtay ay ku soo noqonaysaa sharaftii shalay aad u soo dhimateen, meeshaasay ka soo baxaysaa. Laakiin inaad ka carootiin ama maaragtay cadow u gacan gelayo adinkoo u jeeda inaad ku dhowratiin sax maaha. Waana mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.